Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in beelaha ku dagaalamaya gobolada dhexe ay colaadaasi joojiyaan. Sida warkaan inoogu faahfaahinayo Xasan Kaahiye.
Shirka wadatashiga qaran ee hanaanka dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana garwadeenka ay ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo galay maalintiisa afaraad, ayaa maanta xubnihii ka qaybgalayay shirkaasi islamarkaana matalayay maamul goboleedyada dalka waxa ay soo bandhigeen hanaanka lagu xallin karo khilaafaadka ragaadiyey dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Oo dhul isku haysta dhulbeereed, maadaama labada gobol ay yihiin gobollo qani ku ah maaragtay dhulka beeraha, inta badan beeraha ayaa la isku qabsadaa.
Master Jaamac Guushaan oo qayb ka ah khubaradii ka qaybgalaysay shirkaasi ayaa waxa uu soo jeediyey afartii maalmood ee shirka uu socday oo waxyaabihii ka soo baxay.
Loo fadhiisto kooxo, 7 kooxood, laga doodo mushkiladda burburisay qarankii Soomaaliyeed maxay tahay, maxaa dowladdii Soomaalidii wada samaysatay ay ku burburtay, halkee laga soo galay, maxaa mushkiladdu halkay ka timi, taa in la lafaguro. Kadibna waxaa looga dhaadhacay maxaa mushkiladaha la sheegay xal u noqon kara. Xalkiibaa hoos loogu sii daadegay oo la yidhi dib u heshiisiin ma loo baahan yahay, haddii loo baahan yahay mid qaabkeeya loo baahan yahay, inay yaa garwadeen ka noqonaya, qaabkee bay u dhacaysaa, heerkee bay ka dhacaysaa, waxyaalahaas oo dhan baa laga dooday. Kadib markii dambena lasoo bandhigay. Waxaas waxay kusoo bixi doonaan riboodka ama warmurtiyeedka shirka ka soo baxaya ayaa lagu soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib waxaa loo kala baxay kooxo, haddana mar labaad oo heer gobol markaa loo kala fadhiisanaya, maamul goboleed ay fadhiisanayaan, maamul goboleed kastaa gudihiisa mashaakilaadka ka jira ay isla cayimayaan, kadibna ay soo tirinayaan, ay odhanayaan tusaale ahaan 6 7 qodob khilaaf baa ka jira, mid kastana ay sii lafagurayaan, markaa ay hoos usii gelayaan, ay odhanayaan ciddaas hays haysa, khasaarahaasa ka dhacay, mushkiladdu halkaasay ka timi, dhibkaasaa ka jira, ereyada aagga uu saameynayay, waxaasoo dhan bay sheegeen. Maanta waxaa la bilaabay soo bandhigiddii horta qodobadaa shalay laga wada hadlay ee heer gobol iyo arrin kaloo la yidhaahdo tiirarka nabadda iyo qaab dhismeedka nabadda, nabaddan iyo mashaakilaadka. Shalay maalintii hore mawduuca la bilaabay shirka waxaa la sheegay waddankan inuu khilaafkiisu tin iyo cidhib aad iyo aad u badan yahay, maadaama aad u badan yahay in loo baahan yahay in de xal loo baahan yahay. Markaa si loo ogaado maxaynu awood u leenahay ama tiirarka nabadda ee aynu haysano ama peace architecture waxaa la yidhaha maxay yihiin, kaasaa si fiican loo lafagurayaa, kadibna waa lasoo bandhigaya. Intaa kadib su-aalaha laga jawaabaya oo dadka qof kasta uu ka jawaabi doono ilaa 30 xabo gaadhaya oo macluumaad badan la rabo qof kasta inuu shaqsinimadiisa uga qayb qaato.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Siciid Faarax Juxa oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu ugu baaqay beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolada dhexe in colaadda ay joojiyaan. Waxaa kale uu ka dhawaajiyey in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ay ka qayb qaadan doonto sidii xasilooni waarta loogu soo dabaali lahaa deegaanada colaadda iminka ay ka socoto.
Halkaan rabaa inaan baaq nabadeed uga diro beelaha ku dagaalamaya gobolka Hiiraan iyo Shabeellooyinka. Dagaal baa wuxuu ka socdaa magaalada Matabaan iyo Hees inta u dhaxaysa, reero Soomaaliyeed ay ku dagaalamayaan. Dagaalkan wuxuu socdaa hadda ilaa labadii beri u dambeysay. Waa dagaal aad xun, dhiig badan baa ku daatay. Marka ugu horreysa waxaan ku baaqaynaa dagaalkaasi degdeg in loo joojiyo. Aad baan uga xunahayna dadka halkaa wax ku noqday, kuwa ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay labadaba. Dagaal lagu daalay weeye, dagaal la soo noqnoqday weeye, dhibta Soomaalida oo aad u dahday weeye. Waxaan rajaynaynaa si degdeg in wax looga qabto. Waxaan ugu baaqaynaa dhaqanka iyo maamulada iyo dadka Soomaaliyeed oo iyo culamaa diinka intaba arrintaa in si degdega looga howlgalo, geed hoostii la isugu yimaado, arrimaha laga wada hadlo, dhiigga la joojiyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Dowladda federaalka haddaanu nahana waan ka qaadananaa qaybta nagaga aadan. Marka fariintaa nabadeed baan jeclaa inaan diro.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.